Somaliland ah, ciidamada Somaliland ah. Marka adigu qabiilkan aa ka sheekeynaysa.
Jirta ciidan Ma jirto ciidan Somaliland meesha ka dagaalamay.
Anagu
Niman meesha degan oo ciidan SSB la yidhaahdo deegaanka baa ka dagaalamay.
Anagu waxaanu Fiiri, Anagu waxaanu daba soconnaa, aanu afkeena dhegeysanaa, waxaynan akhrinaa maamulka la yirahdo SSC Khaatumo State of Somalia.
Meesha ciidan Somaliland kama dagaalamin. Maamul SSC Khaatumo le ma jiray lahayna waa jabhad baa jirto. Xagla Toosiba eeg, dhegeyso, eeg horta niyo Maxamedow.
Maya walaal.
Labada dhinacba ay qaataan oo ay ilaaliyaan inaysan cid dambe aysan bilaash ku dhiman iyo wixii dhacay oo kale. Anigu waan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano isleynaysay, maxaa soo kordhay hadda? Wixii dhacay oo laga baaqsan karay oo anigu aan qabay mas'uuliyadda haddii lagu dari lahaa in laga baaqsan karay, maxaa soo kordhay? Intii dhimatay waa la badbaadin karay, laakiin qadar laahu maa shaa facal. Marka mas'uuliyad baa la rabaa in la qaato. Boostiyada, spaceyada, Facebook liveska, waxa socdaahi waxbay kusii darayaane waxba kama jarayaan. Marka dadkii deegaankaana u hiilin mayso.
Kii hooyo waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku oola. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Somaliland ah, ciidamada Somaliland ah. Marka adigu qabiilkan aa ka sheekeynaysa.
Jirta ciidan Ma jirto ciidan Somaliland meesha ka dagaalamay. Niman meesha degan oo ciidan SSB la yidhaahdo deegaanka baa ka dagaalamay.
Anagu waxaanu Fiiri, anagu waxaanu daba soconnaa, aanu afkeena dhegeysanaa, waxaynan akhrinaa maamulka la yirahdo SSC Khaatumo State of Somalia.
Meesha ciidan Somaliland kama dagaalamin. Maamul SSC Khaatumo le ma jiray lahayna waa jabhad baa jirto. Xagla Toosiba eeg, dhegeyso, eeg horta niyo Maxamedow, dee inagu sida cadifinta inaan wada hadla maaha.
Maya walaal.
SSC Khaatumo labadii kun iyo haddaad Google garayso 2012kii ayay halkaa ka dagaalamaysay, isla areada imika laga dagaalamayo. Horta waa halkii un weeyaan meeshu, ma fahantay? Markana SC baa loodhan jiray, iminkana Firdhiyan laa xukuma, berigaana Xagla Toosiya akhirkii Somaliland baa xukumay. Maamulkaasina waad ogtahay doorashadaa kadibna halkaa kasii jireen, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, cid kastaana ogtahay, ma fahantay? Inaan meel kasta kasoo balogareeyo, adduunyadiina ka xidhay, Xamar kala dagaalamay, hay'adihii kala dagaalamay, adigu xitaa laftigaagu daad gala shaqaysay, moogtahay? Puntlandna way sognahay. Marka shaqadii adaan wada qabanay horta waa kugu mahad celinaya, moogtahay?
Walaal, anagu waxaan wada shaqey fiiri anagu waxaa fiiri horaa Siciidow, fiiri Siciidow, waxaa la yidhi qofka markuu dhimanayo waa raftaa moogta derbiyada xag.
Imikana waxaa hadhay tallaabo imika eeg dhegeyso, imikana tallaabo War Soomaali way ogtahay inaan ka wada shaqayno inaan maamulkaas eeg may Soomaali way ogtahay maamulkaas inaan
Waraa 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 waxaan ku sheegaa, fiiri, anigu waxaan ahay SSC Khaatumo State baan anigu warkeedan dhegeystaa. Dadkan meelaha ka ordaayay iyo qabiiladan la sheegayay iyo anigu waa ka ballaaranahay. Anigu waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo State war saxaafadeedkay soo saartay baan ku go'aa. Reer hebel baa inta kasoo baxay, SBM baa inta kasoo baxday, G27 baa inta soo maray.
Inaad war saxaafadeedkii SSC Khaatumo waxaa jiray isna mid kaloo SSP ay soo saartee, kii SSP ma akhrisatay isaga?
Fiiri, Laakiin Ridwaanow, 34 sano kadib maanta in maamul jira 12 bilood ama sanad uu war-saxaafadeed soo saaro, SBM na ay war-saxaafadeed soo saarto, jamhuuriyaddii iskeed isugu magacoodana wax laga laayay, Ridwaanow, arrintaas yaa ka mas'uula? Maheegadaa ka mas'uula mise maamulkii iyo wadankii iyo rajadii laga lahaa?
Horta inaad arrimahan ma fahmaysid.
Ma
Anagu magaca Somaliland in lagula dagaalamo jabhadaa yar khalad bay tahay. Waxaan moogtahay adduunyada siyaabo badan baa loo dagaalamaa. Etoobiya waa dadkiisa dagaalada waxaa iska cad, dowladuhu way samaystaan. Ciraaq bay ka socotaa iyo Iiraan bay ka socotaa. Marka waxaas waa adduunyada, waa siyaasado adduunka aad gaadhin, moogta inaad koobi garaysana waa kolley shaqadaada ugu weyn waad qabsanaysaa, waad koobi garayn doontaa xaggaa hoose ka qoran. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, eg, Khaatumo SSC wax la yidhaahdo oo maamul oo adduunka qosiyo Soomaaliya qosita ma jire. Waa kii uun 2012kii marna Cali Khaliif kale diyaaradda la raaci jiray, marna Xagla Toosiye diyaaradda la raaci jiray, iminkana kii un baa Laascaanood jooga.
Maamulka aad sheegayso 12-ka.
Adiguna shaqa aad la qabatay. Adiguna shaqa aad Adiguna shaqa aad la dhigayso, shaqa aynu wada qabanay maamulka inaynu adduunyadana beesha
Walaal, anigu walaal.
Yow sanadka maanta Habar Jeclo caadi baad Isaaq iyo Daaroodba u waasheen, buuq iyo qayle iyo dagaal iyo xabad
caalamka.
Fiiri,
iyo balaayo.
War anagu niyo Kagame deganaa, Kagame deganaa.
hal mar aan kusoo gabagabay. Siciidow, aan kusoo gabagabay Kagama kuwa waxaan rabaa niyo maamulka aad sheegayso.
Qarankiiba waa
Let's dive into this month's
Fiiri, maamulka aad sheegayso aad leedahay diyaarad bal maamulka waa maamulka adigoo 34 sano jira 350 wiil kaa haya ilaa hadda taliyahaaga ugu sarreeya haya. Waa maamulka 285 kilomitr gudaha kugu dhex jira. Waa maamulka ciidamadaada qaranka ay leeyihiin iyagu qabiil jabhadna Iyagoo jamhadna.
Waniyo nimankan reer Sheekh Isaxaaq aaway? Nimankan qaranka laga qaranka way waaleen, buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo xabad.
Maya, Kagamo fiiri. Kagamo waxay leeyihin mataqaanaa?
Haddana Faan bay ku darsadeenba.
Fiiri, Kagamo waxay leeyihin ciidan qabiil ah.
Wallahi bilahi sanadka maanta ee reer Sheekh Isaxaaq halaag baad ku wadaan haddaan laydinka qaban.
Maya, ninka la yidhaahdo Kigamo, inaad anagu cidna maanaan waalin. Anagu sideedaba mandaqadan mas-uul baan ka Mandaqadan mas-uul baanu ka nahay.
Waa inii soo laabanaya, waa inii soo laabanaya.
Arrimo badan baanu ka shaqaynaynay, doolashaanu ka shaqaynaynay, nabadgelyaanu ka shaqaynaynay, waxyaalo badan baan ka marka dabcan dad war odaygii muhiim u dhacay.
Odaygu waa dhacay. Waraa Siciido, waa ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay fiiri, waxa noo ballana waxa Siciido, waxa noo ballama libinta gaatimaa noo ballama.
Marka ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maxamedow, ninka la yidhaahdo Maxamedow, an mid baan an Maxamedow mid baan ma mid baan kuu sheegay saaxiib, mid baan kuu sheegay. Ma inaad Libinta wada libinta war dhegeyso inaad gacali anigu mid baan kuu sheegaya. Waxa la yidhi danibo igu ciyaaray. Anagu meelo kale oo adduunyada inaan wax badan iyo dadka Soomaalida ay noloshan ku jiraan iyo waxyaalo badan baan ka shaqaynaynay, laakiin hadda taariikhdu markii anagu sagaashamaadkiiba dagaaladan iyo qabiiladan iyo meelaha qof reer miyiga lagu dila iyo xoogay laba reer, laba jifiyadood iyadoo eeriyada wada degan oo isdila iyo waxa waan maqli jirnay. Deena waxaan jirnay hala kala gaadho, nabad ha lagu kala dhex gala moogta. Laakiin de waxani waxay leeyihiin waqti lasoo maro. Laba jeer baa dagaalo dhulkani ka dhaceen mandaqadahan oo qabiiladan ay si toosa isu galeen. Waqtina waqtigii Guba iyo waqtiyada Caynaba iyo dhulkan labida gaatabadaad imika ku waadatay, waqti baa raggu kala qaatay. Dee mar haddii wax lagaa qaatona oo dee gacanta wax lagaaga dhuftana, inaad samirto waa fiican oo dee aad iska tagto. Maaha inaad labada gaatimo 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor gacanta lagaaga dhuftay iyo Caynaba iyo inaad ku waalato tala Caynaba, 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 labada gaatimaan degi jiray, Burcaan degi jiray, ma fahmaysaa? Marna markii dambe ay iswaasheen odaygii kacaanku yidhi waale aan jabhadda noqonay bay ahaydee dhulka aanu nimanku warnimo yahow nimankaas ciidankaa dowladdaas aynu isdilaynaa aanu aayadaynu kala nabad galno. Waqtigaana waa la joogi waayey. Wixii dhacna waxay noqotay inaanu marna Laasqoray galno, marna meesha la yidhaahdo Xudun tagno, habeenba meel ka soo cashayno. Imika waxaan u malaynaya, Maxamedow, mid baan kuu sheegay, hal qodob baan kaaga baxayaa.
Fiiri Siciidow, Ku dhamays.
Mid baa waxaan kuu sheegaya 80% dagaalka dadka ase bulsho ahaan, ase shacab ahaan, aqoon-yahan ahaan, siyaasi ahaan, dhaqan ahaan, waxaan anagu aaminsaneyn in dhulkaa arrinkaa dhacay wax dambe inaan halkaa ka dhicin, in dadkaa dhulkaa nabad lagu soo dabaalo, arrimaha jirana la dhameeyo. Waana sababta aanu siyaasadda Somalilandna uga shaqaynaynay, xaalkana u dejinaynay si guudna, dabeedna nimankaana hubkaa iyo waxaas laga dhigo, dowladooda Somalilandna aakhirka ay ku soo noqdaan, magaaladii Laascaanood iyo Buuhood iyo calankii la geeyo, nabadii lagu soo celiyo, dhulku dal Somalilandna noqo, dadkuna is dhex galaan. Hase ahaatee tii waxaad moodaa nimankii idinkuna caqli u noqon weydo, fadhiisin weydo, odhan weydo waree dhece. Alxamdulilah dhaha, mar haddaa 15 sannadood aad dabadmeer ahaydeen oo garaadadiinu subaxba tuulo ay seexanayeen, mar haddaa dhulkii kusoo noqoteen caawa Laascaanood seexanaysaan, nabad ku seexanaysaan, qun yar iska fadhiisto inta xaalku kala degayo, bal halkiinaa jooga. Tiina waa diideen. Waxaan u malaynayaa laakiin waxa xigta waa kaaga baxayaa.
Niyo fiiri horta fiiri
Waxa xigtaan u malaynayaa hadda dagaalkii inaanu si fiican u galaan doonaa kowdhi Buuhoodle oo Caynabo oo kala noqotay ayaa taariikhda qormi doontaa malaynaya. Maxamedow, waa kaaga baxay.
Niyo horta sbaceyada dee anigoo kuu sheegay maamula sbaceyada laga sameeya, adigu maanta dhan spacekana ka dhaaranaysaa. Anigu niyo nin dhaartana miihi, nin
Waxaad maanta nagu akhriyeysay maxay ahayd?
Fiiri, anigu nin gardaroodana miihi, ligumana yaqaan inaan mic iyo waxaas aan qaato, laakiin waxaa anigu ka toobad keena rabtaa inay igu soo celiso, ma fahamte? Anigu labo erey kaliyaan ku dhahayaa. Horta niyo waxaad tirahdaa maamul garaadada. Horta garaadadu sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waagii meeshaas problemada ka jirana dee dad ka tirsan ehelkeena ayaa jooga oo meesha iyagu markaas la socday. Laakiin hadda muhiimaddu waxay tahay, anagu muhiimadeenu waxay tahay dagaalka aad sheegayso. Horta niyow dagaalka maanta tuulooyinka ay ka socdaan iyo meelaha laga hadlayo horta waa meeli adigu maamulka iyo wadanka aad sheegato lagu dhex jiro wey. Fiiri caloosha, fiiri, waxna waxa waaye external outside-ka waaye, waxna waa internal. Hadda anagu waxaanu ku dhex jirnaa internal, tuulooyinkaagii iyo dadkaagii dhexdooda waaye, ma fahantay? Marka muhiimaddu waxay tahay awoodda 34 sano ee lagu awoodi waayey in Agost wixii ka dambaysa wax lagu sameyn waayey, u malayn maayo hadda in wax lagu bedeli doono, Saciidow. Laakiin waa soo dhaweynayaa jamhuuriyaddii iyo reerkii sharaf iyo karaamo lahaa inuu isbeysyada kusoo haray oo hadda uu isbeysyada rabo inuu dhaho 20,000 oo reer baan dilaynaa iyo Buuhoodland qabsanaynaa iyo habeen iyo maalin baa isbeysyada laga hadlaa, wax laga sheegaa, wax iska bedelaya ma jiraan. Muhiimaddu waxay tahay meeshaas maamul baa ka jira, Saciid, oo la yiraahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Adigu reer iyo qabiilo iyo waxaasaad sheegaysaa, anagu waxaas waa ka kornay. Jifooyin iyo reer waa ka kornay. Maamul baanu leenahay kumeel gaar ah, system leh, dowlad leh, war-saxaafadeed leh, taliyayaal leh. Waad u jeeday qaabka loo hadlayay. Nin ka mid ah SSC Khaatumo State oo qaab qabiil u hadlay ma arkaynin, nin cadiifooda ma arkaynin.
Waxaad arkaysa taliyaha ciidanka lugta SSC oo hadlay, wasiirka warfaafinta SSC oo hadlay, abaanduulaha oo hadlay. Ma arkaysa shicib hadlaya? Ma arkaysa dad baroorinaya? Waa maya. Hoggaan baa meeshaan leedahay, maamul baa jooga, maamulkaasaan anagu uga damaynaa hadalka. War-saxaafadeedku aan soo qaadanayena de anigu maamulkeyga war-saxaafadeed buu soo saaray, pagekiisuna ku soo saaray, wasiirkeyga warfaafintana waa hadlay. Ma uusan fiiri. Waxaan ku kala duwanaan kuu sheegaya, Siciido, 34 sanaa dowlad ahayd. Abaanduulahaaga ciidanka Somaliland baa wuxuu yidhi waxaan ka galab dagaalamaynaa jamhadda SBM baan ka SBM baan la wada dagaalamaynaa maadaama dagaal nagula soo qaaday. Annaga ma naga maqashay jamhad? Annaga maamul baanu nahay, state ka mid ah stateyada Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed leh, wasiir warfaafin leh, taliye ciidan leh. Qof qabiila ma arkaysa waxa fiidyada wareegaya, ma arkaysa nin naga mid.
Doorta Maxamedow, dee Maxamedow, inaad wixii dee Beena state ma tiide, dee maamul federaal ma tiide halkaa dib noo
Fiiri. Maya walaal, horta fiiri, horta adigu fiiri, anigu marka adigu marka hadlayso waa ku dhegeysanaaye, ma dhegeysato?
Mama de haye, dee waa ku saxayaa un dee.
Maya, inaa isax fiiri abo, waxaa la yidhi waxa maqraantino ah waxa meesha yaala.
State
Annaga nin naga mida oo qabiil oo qaab qabiila ku hadla miyaa aragt? Waa maya. Nin naga mida oo qaab annaga fiiri.
Wareer Maxamed, dalka meel ka maqnayd ma ninkaagii Sawakroon iyo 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 kaski qabe iyo sheekadii.
Maya. Walaal walaal fiiri walaal kaas Dagaalkaas waa lagu soo mooday, eemkiisana waa laga soo tegay. Hadda waxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo State of Somalia. Today baa laga hadlaya, tomorrow laga hadli maayo. Ingiriiska hadda ani aan joogo, xilli waxaa jirtay 148 wadan uu subaxdii uu dhihi jiray ha kacaan, habeenkiina seexin jiray. Waxa waa laga soo tegay, hadda keligiisaa soo haray. Waagii dagaalka qabiilka iyo reerka waa lasoo dhaafay. Hadda annaga waxaana la yidhahdaa SSC Khaatumo State of Somalia. Waxaa noo hadlay taliyaheena ciidanka, waxaa noo hadlay wasiirkeena warfaafinta. Shicib iyo qabiil iyo reero jifa meel isugu tegay, annagu waa ka ballaaranahay. Marka adigu bal intaad dib isugu noqoto, ama Somaliland aan kugu imaano, ama SBM aan kugu imaano, ama jabhado kale aan hadda fiiri, waxaa maqlaya ciidamo, fiiri meesha aad gaarteen, ciidamada BMBF. Saaxiibkii Ridwan wuxuu soo geliyay ciidamada BMBF oo tuulo ka mid a tuulooyinka gobolka Bari habeenadii dagaaladii hore ay
Weligiin wada deganaa, siyaasadaha iyo waxyaabahan ka jira deegaanadiina iyose idin saameyn. Ma kala guurasaan, dhulka iyo deegaanka waa wada degantihiin, xoolaha wada daaqda baa idiin wada daaqa. Fadlan dagaalka ha la joojiyo, nabad baan ku baaqayaa anoon cid dhahayn waa saxanta, waa khaldanta, ha ka baxan.
Aada u weyn, aada u weyn. Waa nin odayaa tahay, nin odayaa tahay. Anagu qudheeda waxaan leenahay nabadda.
Mame waa si wacan, waa si wacan, hay ku socdo me abti Cismaan, waa intaasaan ku baaqina annagu, laakiin dee qolyo waalan baa dhinacaa joogay, boqolyaha la hadla, annagu xagga nabad baanu haynaa, waad ku soco.
Nabadda.
May walaale, arrimahan hadda an waxaan aaminsanahay inay tahay arrimo la rabo siyaasada la rabo in lagu fashilay doorashada. Tusaale ahaan oo kale, Habar Jeclo oo taageertay Garxajis baa la rabo in la dhaho Garxajis idima soo gurmin Habar Jeclo. Waxyaaba siyaasi ah oo la rabo in reerahaas waxa weye siyaasadda iyo kursiga wada dhisanaya in lagu kala dilo oo Muuse uu rabo inuu ku fashiliyo doorashada ama uu rabo inuu ku shubto, waa arrimo siyaasi ah. Marka arrimaha siyaasiga ah, shacabka reer baadiyaha iyo xoolahooda daaqanaya in la dhex dhigo dab iyo baasiin, ani ilama qumana runta marka laga hadlo.
Aada u weyn, aada u weyn. Meesi gooni noo wada hadasheen adeer. Dadkaasna waa dad Soomaaliyeed dhimanaya labada dhinacba. Markaan anagu dhego nabadaasaan wadnaa, nabadaan wax ka wacan lawaaniyo, nabadda wax ka wacan lawaa. Raggii doonayay inay islaayaanna furinta ha tagaan adeer. Ma cid baa kasoo haysa furinta. Xabaddu nin walba waa kartaa, nin walba waa dhimanaya, dhan walbana waa dhimanaya.
Niyo, midda kale Ridwaanow, dadku waxay ugu dadhaa colaad
Wax wixii dagaal kuwa xaggaa tagaan.
Colaad qabiil ama colaad wiil Soomaaliyeed ku dhimanayo, kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba waa ahlunaar, waa qodob. Kan labaad, qofka dagaalka ku jiro oo xabadda wata waxaa isna la dembi ah kan lacagta bixinaya, kan taageeraya, kan social media ku taageeraya. War adduunkan waan ka tegaynaa, qof walbana qabri 2 mitira buu leeyahay. Qof qabiilkiisu hadhow aakhira uu u shafeeca qaadiya ma jiro. Qof walba su-aal baa sugaysa keligiis la weydiin doono. Shalay maxaa ku dhimatay marka lagu dhaho, yaa u dhimanaysa, yaa u dagaalamaysa? Waxa weeye aniga hadal aan ku hadlo ma garanayo, runtaa fiican. Waxa weeye inaan qabiil dagaal aan ku taageero ama aan u sacabtumo iyo inaan ku dagaalamo waa same. Marka waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa, walaalayaal, colaad yaan la hurin, colaad yaan la hurin. Mar walba nabadda xariga ha loo dheereeyo. Waxa weeye dadkan dad ehela weeye, walaalo weeye, Soomaali weeye, isku dhiig weeye, isku diin weeye, isku dhaqan weeye, abti bay isku wada yihiin, isku deegaan weeye, ma kala guurayaan. Laakiin mar walba nabadda aan xoojino.
Aad ba umahadsantahay adeer Cusmaan oo si wacan baad u hadashay, gobonimo leh oo soo dhaweyneynaa. Warniyow, eg Aniga yani anigu jifi ahaan meesha dagaal ku dhacay deegaankaasan kasoo jeedaa, Siciid oo kalena waa tabtaas oo kale. Anna waxaan qabnaa niyo nabad wax ka wacan lawaa. Ninkii ka maarmi waayo colaad hurinaya ama meelahan la imanaya, ninkaa waxaan jeclaan lahaa inuu tago oo qoriga qaato oo isagoo dibika wuxuu sameynayo meelahan kaliya waa sameynayo isagu sameeyo, laakiinse dadka saaran ay madaxa la tegin.
Okay, Ridwaano, yaa weerara? Laakiin yaa weerara? Arrinta naga daba waa ku wareernay cidda weerarka ah.
Yidhahdeen waxa shalay toole bay ahayd subaxii, iyadoo dee dadka xaggan waad ka garanaysa doorashii waxaasa lagu mashquulsan yahay, doorasha la iskaga jiraa. Marka shalay toole ayay soo weerareen nimanka DBkeeda la yiraaha Khaat, waa soo weerareen Boolda dega, qolyahan kale soo weerareen, halkaasaa deetana la isku galay. Dee shii shalay toole dagaalkuu socday buu maantana u socdaa. Waa intaa marka qolyaha reer Buuhoodlaa weerareen.
Maya, weerarka maxaa ka horreeyey? Macnaha ma weerar toos iska soo qaadeen without any reason? Macnaha waa anigu waxaan aad baan ugu wereeray runtii. Sabab la isku dilay iyo wax la isku dilay iyo wax meesha yaalana uma jeedo. Wiilal fara badan ba waxay ku dhimanayaan barkad xun iyo geed qurac oo maran iyo waa yaabanaya. Marka bal Ridwaano, si odaynimo ah xogta naga dabagee, because dadka dhan inta hadda aniga dhegaystay runtii wax macnaa imay sameyn. Macnaha weerarka ma waxay rabaan, macnaha muxuu ku salaysnaa weerarku, ujeedadiisu maxay tahay, maxaa ka horreeyey? I wanna understand.
No, wallahi, that's the thing. That's the thing. And ninka la yidhaahdo Saadaaliyow, dhow nimanka odayaasha maxaan ku rahday reer Khaatumo dee nin in badan way dagaalamayaan, waxay lahayn dhulkaygaan rabnaa. Markii hore waaba justifiable baabay ahaydba, laakiinse markii dambe waxay dhahaan dhulkayga waa haysanaa, nabad baanu ku baaqaynaa, nabadii waa lala qaatay.
Me Anaa u sheegay wuxuu ka bilaabmay Saadaali walaal wuxuu ka bilaabmay, waxaan usoo qabsay magaca su-aasha kaaga jawaabo. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay doraad ayaa nin waalan baa ay dileen oo xaggaa malaa iska lugeynaya meelaha miyiga. Dabeedna shalay baa la isiri soo qaada. Dabeedna nimankii meydka islahaa soo qaada ayaa qolyihii kale xaggaase ciidankooda ay is heleen. Sidii uu dagaalku u socdaa. Markaa ninkaa waalana markii hore ay dileen buu dagaalku ka bilaabmay. Arrintu halkaasay ka bilaabantay.
Yaa dilay ninka waalan? Dhinacee buuse ahaa?
Ninka waalan wuxuu ahaa Habar Jeclu ahaa. Waxaa dilay markaa qolyaha reer Buuhoodlaa dilay ciidankooda. Maraa qaar kor joogtaa baa helay oo dadna way dileen. Markii dambe meydkii lasii soo qaaday la ogaadayna korjoogtadoodii iyo qoladii meydkii doonaysay bay helay. Deedna dagaalkii baa halkaas ka bilaabmay. Dee sidii buu u socdaa.
Neho.
Ah, wa Ma saadaaliyo ahaa maya, horta xogaha haddii la raadiyo waa la heli karaa, labada dhinacba waa laga heli karaa siday ku bilowdeen.
Deeqe.
Laakiin aniga midda aan qabo oo markii horena gacanta aan u taagtay, Ridwaan waa ku salaamaya, ninkaasaamna waa salaamaya, golahana si guud baan u salaamaya. Aniga maya dee waxaan arkayaa boostiyada iyo spaceyada furan iyo Facebook iyo waxa yaacaya iyo waxa socda moogta. Marka runtii de horta dadku dad Soomaaliyeed weeye, deegaankana waa la wada degan yahay, dadkuna biyo ma ahan oo guri mayo moogta, meelna la kala aadi mayo haddii si kasta la isu dhameeyo, si kasta la isu bahalkeeyo. Marka anigu waxaan qabaa dadka inta badan qurbaha jooga ee amniga haysta iyo nolosha baa spaceyadan u badan. Marka aniga waxaan qabaa niman yahow, arrintaas dadka ugu daran ee ay haysta waa dadka deegaanka, oo dadka deegaanka oo labada dhinac ah. Wixii dhacay waa isla ogeyn. Hadda ma qariibsanayno meelahaas inay wax kasta ka dhacaan, wax kasta inay ka dhacaan, inay qof la dilo, in wax ka soo dhacaan, dad qorya haysta labada dhinacba, meelihii la isla degan yahay, wax kastaa dhici kara, wax kasta, because waxa weeye taariikhdii hore iyo wixii dhacay baa keeni kara waxyaalahaas. Laakiin mas'uuliyadda waxaa la rabaa in la qaato oo labada dhinacba ay qaataan oo ay ilaaliyaan inaysan cid dambe aysan bilaash ku dhiman iyo wixii dhacay oo kale. Anigu waan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee 30 sano isleynaysay, maxaa soo kordhay hadda? Wixii dhacay oo laga baaqsan karay oo anigu aan qabay mas'uuliyadda haddii lagu dari lahaa in laga baaqsan karay, maxaa soo kordhay? Intii dhimatay waa la badbaadin karay, laakiin qadar laahu maa shaa facal.
Marka mas-uuliyad baa la rabaa in la qaato. Boostiyada, spaceyada, Facebook liveska waxa socdaahi waxbay kusii darayaane waxba kama jarayaan. Marka dadkii deegaankaana u hiilin mayso, dadka waxa weeye inta nool iyo inta dhimatayna amnina u rajayn mayso, waxna ku dari mayso. Marka aniga waxay ila tahay waxyaalahaas qof walboo arka dee ajar baa kuugu jira inaad afkaaga ka sheegto. Dhinaca rabta ka soo jeed. Micnaheedu maaha dhinac baa ka soo jeedaa ama dhinac kalaa ka timid. Marka afkaaga ku ciilbax. Dembi baa laguu qorayaa. Waxaa laga yaabaa inaad qurbaha joogtid, waxna kuma daraysid meeshii, waxna kuma daraysid, waxna kama jaraysid. Marka muhiimaddu waxay tahay inteenaan meelahan joogta oo akhyaarta ah iyo inta kale ee waxa weeye meelaha kale internetka lagu isticmaalo joogtahay, qof walba inuu bal daqiiqadiisa uga faa'iideysto, bal inuu khayr u rajeeyo dadkaasna amni u rajeeyo. Laakiin afxumo iyo reero reero iyo xaggaan ahayn iyo xaggaan soo ahayn iyo waxaasi wax micnaana aniga ilama lahan. Runtii ummadda Soomaaliyeedna dee har uma jiidaysa. Marka aniga waxaan oran lahaa intii laga fogaan karo in laga fogaado. Xogta dhabta ah haddii la heli karo oo lagu wadaagi karo, hadda space furan oo xogta dhabta ah aad ku helisid labada dhinacba, waxaad arkaysaa waxaa la isku tilmaamayaa ereyadan aadka uga yaabay, waxaa la isku tilmaamayaa argagixiso. So marka micnaha argagixiso qofka markii la isku tilmaamo waa meesha u dambaysa, meelay ku dhama xal male, xataa lagama heshiin karo, ma laga heshiin karo, meelay ku dhamaata male. Marka waxyaalahaasoo kale baa anigu markaan arko waxaan leeyahay dadkan way fogaanayaan, arrimahana meel fog bay gaarayaan. Anoo og haddana ummad Soomaaliyeed baa leeyahay, dadkan waxa ka wada maqan labada dhinacba, waxa ka wada maqan oo ay wada raadinayaan waa amni iyo nolol iyo dowladnimo iyo system waqti. Marka anigu inahaas un baan oran lahaa. Akhyaarta waa inii soo celiyay, waa mahadsantihin.
Deeqo, horta hal mar aan ku dhex darsado Ridwaanow.
Anig
Deeqo, horta walaal aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kala dhex baxay hadalkaaga. Horta sideedaba fidna waxaa abuuraa waa qof shakhsi ah, qof jiri ah oo mooryaan oo gacan ku dhiigla ah oo aan ehel iyo aakhira iyo adduun midna toona aan lahayn baa dad islaam ah oo ehel wada dhex meel nabad ku wada nool buu fidna dhex dhigaa. Aniga hadda magaalada Gaalkacyo la yirahdaan ka soo jeedaa. Gaalkacyo muddo badan bay dadka deegaanka reer Gaalkacyo oo deris ah oo hal magaalo ku wada nool isdilayeen. Nabadeeda xalka sida lagu keenay waxay ahayd intii la isku keenay labada dhinac ee isdilaysa isku meel la soo fariisiyey baa waxa la yidhi: "Maxaa isku dilaysaan?" Qof qof kala dhihi waxa la waayey, qof dhaha waxaas iyo waxaasaan reer hebel ku haysta waa la waayey. Aakhirkii waxay noqotay in reer walba dantooda gartaan oo magaaladooda dhistaan oo aan la isku mashquulin. Fidnada fidnooyinka ugu badnaa oo hadda ka dhici jiray dagaalka Gaalkacyana waxaa abaabuli jiray qof mooryaan oo intuu qof dhinaca kale ka soo dilo mid kale mid kale soo dilo, waa fidna bilaabanaysa. Marka fidnadu waxay hadda waagi dhow Ceergaabo waa ogeed intee nin baa lagu dilay Dhulbaanta. Aakhirka Ilaahay wuu xaliyey oo waxa weye Ilaahay baa si nabada ku dhameeyey. Dad waxgarad ah oo caqli leh baa hawshii gacanta u gashay. Laakiin sideedaba hal mid, qof maanta adiga haddii walaalkaa la dilo, aniga hadda kula hadlay, haddii walaalkii madaxa lagu soo dhufto, reer u weerari mayo, qofna u aadi mayo. Qofkii qofka dilay inaa dhowree dheer ninkaasa ninka naga dilay noo soo qabta waa gar. Fidnadu waxay ku soo afjarmi kadhaa qofka faasidka ah oo mujrimka ah oo ummadda islaamka ah fidnada dhex dhigay in la iska qabto mar walba. Reerahan ehelka ah oo wada deganna inaysan dhiigga baran. Hadda koonfur wax u degi la'da waxa weye dhiigga wuxuu u noqday biyo la cabayo. Dadku haddii dhiigga bartaan waa u macaanaanaya, ma daynayaan, maalin walba waa isdilayaan, joogta isku leynayaan. Hadda baashu waa dhowda. Dadka hawdka degan waa dad ehel walaalo ah. Intay hawshu cusub tahay soo fogaan, colaadu isan noqon colaad qoto dheer. Anu waxaan qabaa in nabad lagu baaqo, in lagu baxo, dadaan labada dhinac ahayn oo darafyada kale ah ay ku baxaan, nabad laga shaqeeyo. Laakiin dhalinyarada waxa weeye meesha isku leynayso ehelka ah oo tolka ah, siyaasad yaan la iskugu layn, yaan la isku dhex dhigin. Firi arrintan ayaan aad baan u raadinay. Waxaa jiray labada qof oo isdilaysa waxaa laga yaabaa inaysan is aqoon, laakiin laba nin oo odayaal ah oo midna Laascaano joogo midna Hargeysa joogo uu soo kala amrayo, wax micna aanay sameynayn. Biris wax marka labada oday heshiiyaan, dhalinyarada hufta iska dhigaysay, baabaha iska dhigaysay, war waa heshiinay, kala tegaya, waa kala tegayaan. Maxay isku dilayeen? Maxay ku dhimanayeen? Maxay aakhiradooda adduunkooda ku sheegeen? Lama yaqaano. Ilma adeeryaalo, arrintaa nabad ha lagu galo, arrintaa nabad ha lagu soo afjaro.
Waxa uu kulligeena nabadda aan wada qaadana caawa. Qof qof kale eedan kara ma jiro, qof dhihi kara reer hebel baa khaldan ma jiro. Aniga dadka ehelka Soomaaliyeed waxa weeye dhiigooda ma rabno, si nabad ah hawsha ha lagu dhameeyo, ka bax.
Maya, Absolutely.
Aad baa.